Meel kala gasho ilaa ninku tasbaara dhigato. Maya, wallaahi bilaahi, tulnimada iyo dowladnimada iyo ay baan ku iska aamuso. Ninkaas wuxuu ii sheegay Jimcaale oo mucaarad ahaa oo Ciise Maxamuud ahaa oo weliba madaxtooyada isagoo madaxweynaha Soomaaliya ku jiro, Xasan Maxamuud, waa joogay anigu, qoryo la dhacay madaxtooyada in 6 bilood mushaahara la siiyey, isaga oo aan Puntland mucaaradin oo buur saaranna 9 bilood aanu mushaar qaada. Ragga maanta aan qorayo wey ninkaas, ragga maanta aan qorayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ku darayo weye. 300 oo wiilbu hadda baan u qoraya, bil walba $200 bay ciidankiisu qaadanayaan, 200 bay qaadanayaan. Oo ragga ugu horreeya wey, nin dhalinyara oo daahigaa wey. Yow fakere han yeesha, wax diida xitaa. Ninka ragga waa inuu wax diido, waa inuu xifaatamo. Ninka ragga waa inuu fikir la yimaado. Haddaad aragto dadkaagoo aan talo iyo midnimo iyo qorshe midna hayn, dee niba ceesaanta ceelgee. Anigu nin dhalinyaro dhaqaale haystana ma ahayn, nin dhalinyaro ciidan haysta ma ahayn, nin dhalinyaro awood le ma ahayn siyaasadeed, laakiin anigu public figure baan ahaa. Anigu shacabka baan wax u sheegi karayay. Shingil wax walba waa u sheegay. 2 sanaan qaylinayay, 2 sanaan xaflad Maakhira dhisayay. Laba heer waxaan gaaray maanta inaan ku qanciyo siyaasiyiinta Warsangeliga calanka Maakhir inay surka saartaan. Anigu markaan idin leeyahay keligii maaha. Aniga markaan idin leeyahay, anigu waxaan afkooda ku hadlayaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo Warsangeliga, weliga gabar, ani kelima. Yani ani markaan idin leeyahay dhalinyarada Warsangeliga ah, gabdhaha, wiilasha qurbaha jooga, iga shaqo badan, iga dhaqaalo badan, hanti badan ku bixiya maakhirnimada, xiflad walba iyo alliance walba, siyaasad walba oo la gadayo, inta wax duubaysa, kuwa commentiga jooga, waxaasoo dhan baan afkooda ku hadlaya. Yacnaha el hadda ay askharan ku waalata marka runta lagaa hadlo. Yaa kuwa iga sakhraansan baa u hadla. Sakhraan iskaga taga meeshan, meeshan Warsangeli baan kula hadlayaa, orda iska taga walaalayaalow. Reer baa meesha ku shiraye, reer aan WhatsApp qaadin baa ku shiraye. Waxaan ahay reerkaygaan u ahay. Reereen ilmaa reer, wallaahi been idin sheegi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2023, 2023 bishii November baan go'aansaday inaan risaaladda Maakhir gado. Waad ogeedeen, markhaati baa ka ahaydeen markaan Garowe ka soo noqday ololihii aan bilaabay bishii May 26-keeda in xaflad Biljam aan ku dhigo. Warsangeli oo dhan baa igu taageeray, meel walbaan dhalinyarta Warsangeli waa iga yimaadeen, nastaxiinaan ku casumay. Markaas inaan gado oo Soomaali tuso bay qadiyadeeda ahayd. Haya, waan gaday. Xamse iyo Xasan baan tusay inaanu Puntland tan aanu laadi karin. Qurba joogtoodina wax Puntland la dhaho aanay aaminsanayn. Kii intay ka tagtay Maraykan iyo Yurub ayay ka hirgashay Baran. Waa tii doorashada Maakhir Baran ka dhacday, waa tii Dhoorre Baran tegey, waa tii Jamaal Maxamed Xasan oo weligaa calanka Maakhir aanan ku arag, waa tii Xamar intiiba calanka Maakhir garbaha saartay, waa tii Dhoorre saartay, waa tii madaxweyne Cali Faatax, waa tii siyaasiyiintii Warsangeli dee ugu adkayd, maaha kuwa horgallada ah, kuwa ugu adkaa Maakhirna bay laabta usii daayeen. Maanta calanka Maakhir bay aaminsan yihiin. Xagee joognaa maanta? Maanta waxaan joognaa abwaanka oo ragga ugu waaweyn oo Puntland aaminsanaan oo Puntland ka tirtirno, burush inaanu marino, inaanu dhaqno oo maakhirinimo dhaqno. Qanac hooyadaa hoose 3000 oo ninna waa ku haynaa, laandheerana waa tahay, Ilaahayna Warsangeli buu kaa dhigay, bad iyo berrina waa leedahay. Oda Xamse iyo Xasan la xidho oo waxa weeye deegaankaaga tag oo sida libaaxa u soco, 10,000 oo wiil baanu kugu daraynaa oo madaxweyne doon soo gudoomiye baarlamaad soo noqon, dib ha u noqoniyo, hore u soco, dib ha u noqon ee hore u soco, wax weyn doona madaxweyne iyo raadi. Tina waa tahay maanta Baran, caawa caawa Baran te wiilashii Warsangeli waxay aaminsan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Anyway, ama igu naxama igu farx, Cafa Cadde iyo min alayaam waxaad arki doontaa isagoo dekadda Laasqoray u dhisan tahay, isagoo airport leh, isagoo waxweeye madaxweyne ah, isagoo Soomaali weyn la jooga, isagoo mashaariicdiisa hawada ku qaadanaya, isagoo waddooyinkiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa dhisanaya. 5 sanana Allah ka dhigee, war 10-na Allah ka dhigay, maalin baa fikirkaas hirgelaya. Qof kastoo Warsangeliyaana aaminsan maanta oo jiilkayga aan kala dayma la'aan ceebmiya sida kala quraabto nin walbo. Anuu nin majeertana caawa hadduu adduunku burbursado iyo hadduu Soomaali ciddu doono la xidho ka xumaan maayo, horena uguma xumaanayn. Intay Garowe dhismisay iyo Garacad dhismisay waa taageeray. Maantana waxa weeye niyow gunaha noqonina Aanu kala warwareegno qunuudka iyo caayada iyo aflagaadada iska daayo oo reerkani waa tashadaye tashada. Miya arrinta difaaca? Arrinta difaaca waxa weeye, arrinta difaacu dee mar haddaan 2000 oo wiil saanadoodii helo, qaar ba waxay soo oran: "Axmed Faacdow, Ceergaabo maa weerarto? Axmed Faacdow, Ceergaabo no." Axmed Faacadee iska aragtin isagoo hadlaye, arkihiisa iyo fiilooyinkiisa dee idila wadaagi maayo, laakiin aragtideeda siyaasadeed, dagaal in la galo waxaa ka horeysa dagaalka wixii lagu geli lahaa in la raadiyo. Dagaal maalintii 1 milyan baa ku baxa. Dagaal in la galaa, dadkaaga dagaal geliso, horta inaad hub soo gadato. Alxamdulillah, hub igu filan waa gatay maanta. Wixii lagu dagaalgeli lahaa waa helaya maalinkaas. Waxa weeye, aniga dagaal nina ii sheegi maayo. Weligana guuldaro dagaalkama keenin, waa la yaqaan. Martina waa yaqaan, Daaradna waa yaqaan. Weligay guuldaro dagaal meelaan galay waa galanta, laakiin anu ma degdego. Anyway, arsaasaa inoo ballana, aan wada soconno, birmada aan taageerno. Sagriyo birmada ma taageerna, bool baan idii tuurayaa iyo Xamse Xayi sug, aan boolka idii tuuraya, intaasaan idinkaga tegayaa. Qosolku waa birmadaha ma taageernaa, oohintuna wax weeye mucaaradba. Qosolka aynu leenahay, birmada waa qosolka, birmada waa qosolka. Bal waxaan qiyaasayaa bal alliancegaygii xeerkii dadku qabyaaladdu ka joogto. Hay wakaa Warsangeli qabyaaladii baray wala reer kale waa tegey baray danaystuu noqday, cidduu dantooda ka dhex arkow buu saaxiib leeyahay. Warsangeli waa ku daayay. Warsangeli Warsangeliga hore maaha, tolka ahaa, isudaamada iska ahaa, iska deganaa, iska aamusnaa maaha. Karaqabayaal baa usoo kacay, bahasha fogeynaya. War wallahi waa socotaa iyo bilaa bahashu birmada. Ilaah birmadaha naga qaad. 1000 nin buu noo qoray 3 bilood keliya aanu taageersanayn. Haddaanu 5 sano taageersanaana ka hor kumanaan ku marfi malku ciyaadha birmada Xasan Sheekh. Heestii xitaa hadda igu socotaa. Ciidankiigii markaan arkay wiilashii Warsangeliyo jananada darajooyin loo xidhayo, loo qorayo, heestii, heesta Xasan Sheekh weligay ma dhegeysan, ilaa xalay waa dhegeysanay, waa igu socota. Alla heestu macaana, alla heestu macaana, war heestu macaana, waryaal heesta maxaa iga qariseen? Yaa run iyo baalbeen, run iyo been baa isbaal intaasaan ugu jecaa. Run iyo been wallahi waa run taxasan, waa beentu waa qolada tan maxaan cunaa, runtuna waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed birmada. Yaa heesta yaa ii daara? Qof heesta ii daara madu ku jiraa? Only baan u dhegeysanayaa. Maanta wada salaamaya, guulaystan idin leeyahay. Afhayeenku doontaa, doontii waa ka degay afhayeenku. Markab baan saarnay, markabka qaranka Soomaaliyeed baan saarnay, uu dareewel ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah bisha Augustna Xamar baa usoo socdaa. Waa isku dhammaatay. Doonta anigu doonima qaato, ama markabkii baan fuulaa qaranki daladii weyn. Weliba dhalinyarada Yurub joogta waxaan u sheegayaa, safaaradda European Union waxaan ku qabanaynaa gurigii safaaraddaa la dhisay. Safiiradda xitaa halkan haysataa waa safiirada Abgaalo laandheere ah oo wadaniyada ah. Gurigii waxa weeye safaaradda baanu hagaajinay. Safaaradda waa shaqaynaysaa Yurub, safaaradda ugu weyn safaaradda Maraykanka ku xignaa waa shidanayna habeenka. Ingiriiska iyo Maraykanka waa ka yaabin doonaa. Safaaradda Itoobiya iyo safaaradaha Afrikadaas waxay ku yaaleen Brussel banaanka. Teenu dowladaha waaweyn baanu ag degannahay. Toddobaadka xorriyadda halkaasaan ku dabaaldegaynaa. Rag badan baa imanaya, fanaaniin baa imanaya, farxad weyn baanu gogolnay. Halkaasaanu qarannimo iyo birmada Xasan Sheekh baanu ka shiday doonaa. War ninka Yurub joogo ha moogaanin, haddaad Belgium joogto iyo haddaad joogto Yurubtan kale, halkaa dabaaldeg baanu ku dhigaynaa. Safaaradda waxweeye Belgium, gurigii waxweeye qaranka Soomaaliyeed, halkaasaanu barxad baanu xidhannay, halkaasaanu ku xusinaa toddobaadka xorriyadda. Waxaa birmadaa ka shaqeeyey ma garat. Halkaa aynu isugu nimaadno. Intaasna waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Guuleysta ay leeyahay meel.